Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn. Qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland uga sugan gobolka Gedo ayaa ku biiray garabka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee dhinaca dowladda. Tiradooda, hubka ay wataan iyo Janan oo ballanqaad waaliya u sameeyey, wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu si kulul kaga hadlay markabka Puntland ay weli muddo toddobaad ah ku haysato xeebaha magaalada Boosaaso. In markib si sharci ah ku socdo la afduubto wuxuu ku tilmaamay burcadbadeednimo iyo sidoo kale kala geynta ummadda Soomaaliyeed oo sharci ku wada nool. Waan eegi doonaa weerarka culus ee Axmed Macalin Fiqi uu ku qaaday. Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaabna waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa amba kooxdu ay ka cabsi qabtaa in ay faarujiso deegaanada afarta tuulo kadib dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo kooxdu ay wajahayso. Soo dhawaada, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana saaxiibadaa usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Muuqaallo lasoo bandhigay waxay muujinayaan ciidamo tiro badan oo Jubbaland ka tirsan oo qoryahooda wata, islamarkaana kasoo gadooday dhinaca Jubbaland in ay ku biireen dhanka wasiir Janan ama wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee dowladda Soomaaliya. Janan xilka dhinaca dowladda Soomaaliya uu ka hayo waa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland amba sidoo kale madaxa hay-adaha amniga ee gobolka Gedo. Ciidankan meel bannaan ah ayuu Janan ugu qudbeeyey, wuxuuna ka wareystay xaaladihii ay ku sugnaayeen. Wuxuu sidoo kale u sameeyey ballanqaad. Ciidamadan tir ahaan waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 20 oo kasoo goostay dhinaca Jubbaland, dowladda Soomaaliya ayayna ku biireen. Hore waxaa u jiray ciidamo kale oo dhinaca Jubbaland isaga soo baxay oo dowladda ku biiray, sheegana in Jubbaland dhinaceeda markii ay joogeen caqabado xoog leh ay haysatay, mushaar aysan lahayn, Axmed Madoobena keliya uu ku dagaalgelin jiray xaaladda gobolka Gedo, eena aqoonsadeen in dadkooda aysan ku kor dagaalamin ee dhinaca dowladda sidaas ay kusoo mareen. Wasiir Janan ama Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya, ayaa si kooban ciidamadaasi ula hadlaya. Wuxuu sheegayaa in xaquuqdooda, lambarkooda, wax walba oo ka maqan ay helayaan, maadaama ay dhinaca Jubbaland ay ka yimideen, doorsadeenna in aan halkaas lagu dagaalamin. Beled Xaawo wararkii u dambeeyey waxay warinayaan inay degan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo isdiidan ay socdaan. Waxaana laga cabsi qabaa in markii saddexaad magaalada Beled Xaawo lagu dagaalamo, maadaama labada magaalo amba magaalada labada ciidan ay ku wada sugan yihiin. Axmed Madoobe maamulkiisa wuxuu waqti gelinayaa sidii uu gobolka Gedo ugu dagaalami lahaa. Wararka Jubbaland gaar ahaan arrinta Gedo ku saabsan halkaas ayaan uga tegaynaa ambaan kusoo gunaanadeynaa. Markaan waxaan aadaynaa dowladda Soomaaliya. Mar kale waxay ka hadashay arrinta ku saabsan markabkii xeebaha maamulka Puntland ciidamada maamulkaasi ay kusoo qabteen. Puntland ay sheegtay in markabkan waxa saaran amba hubka saaran iyo gadiidka ay baaris ay ku sameyneyso. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo madal ka dhacday Muqdisho kaga hadlayay arrimo kala duwan wuxuu layaab ku tilmaamay in markab si sharciga ku socdo la qafaasho, isla markaana lagu tilmaamo in hub uu waday. Wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay burcadbadeednimo, weerar afka ah ayuu dhinaca Puntland ku qaaday.
Buugga ciwaankiisa "War ka kacay" waa dhiirigelin baan u malaynayaa inay tahay. Waa kacnay annagu horta kolley Soomaaliya way kacday, dowladdii dimuqraadiya oo 9 sano jirtay inqilaabtay ciidankii, waa la kacay, jabhadaha kacay, waxba kama fiirsane dowladdii dhisnayd bay ku kaceen iyaguna. Koox kalaa tiri xagga diinta la aadayaa, isagoo hadda wuxuuba ka hadlaya masaajid kab laga xadayo ee masaajidka dhexdiisa dad inay ku dilaan ayay bilaabeen. Waa kacdoon kale isaguna. Kacdoonnadu way badan yihiin. Dhallinyaraa noloshii ciriiri ku noqotay, badaha inay ku la'daan intay maaragtay dalkooda joogi lahaayeen bay door bideen. Kacdoonnadu way badan yihiin. Marka kacdoonkan, kacdoon kacaas kaca kiciddaas kicid positive inay noqoto baan rabnaa oo dalka wax hagaajinaysa, waana midda uu u qastay, waa midda dhisaysa. Annagu hadda xukuumadda aan nahay, war u kacay wax la yidhaahdaan qorna annaguna.
Xukuumadda Danqoran war u kacay dalkan khawaarijta in laga qabto. Waa nimanka musiibada oo dowladnimadu ka toosi weyday. Waa nimanka ciidamo ajnabiga haddii dalka joogaan ay ku joogaan awgood. Waa nimanka haddii dalkan la faragelinayo faragelinta sababta u ah. Waa kuwa haddii akhlaaq xumo diimeed ama afkaar diimeed ay jirto dalkeenna la yimid. Waa kuwa aan waxba xeerinayn, wax hadaf ay leeyihiinna uusan caddayn oo xaqiijinayaan, xuduud ay ka dhex dagaalamayaan aan la garanayn. Waa kuwo sun ah oo balaayo ah. Annagu marka buugga aan qornay saddexdii sanoo lasoo dhaafay, Cabdullaahi markuu xildhibaanka waayey waa is aragnay. Maanta waxay magaalada farqiga u dhexeeyay xilligaasi xilligaan inuu sheego, at least buuggiisa hal gabay oo ka mida inuu kusoo daray ahayd si buuggu feer u noqdo, cadaalad u noqdo. Laakiin buugga kaleu ku qori doonaa uu soo wado. Bajaajkaas iska wareegaya iskama wareegi jirin, islaamuhu jidadkay ku umuli jireen, kala wareegaa badnaa, kaar ma haysataa badnaa, qof weydiinaysa kaar ma jirto. Qofka dadka muwaadiniinta maanta nin walba baabuurkiisa gadaal ha laga furo, wixii baaritaan oo xaqa iska soco way meesha u socotay. Marka runtii shaqo fiican ayaa la qabtay gadaasha saddexdii sano buugga ku maqnayd. Marka waa mahadsantahay Garaad, shaqooyinkaas si fiican baa loo qabtay. War u kacay marka, war u kacay, war ka kacay dulinimada aan ka kacno, aan ka kacno dalkeenna inaan iimaansanno, inaan iimaansan weyno, aan ka kacno, aan iimaansanno dalkeenna, aan ka kacno wax allaaliya wixii baagamuudada aan ka kacno oo dalkeenna shaqooyin baa yaalle aan ka shaqaysanno, aan ka kacno jiifka dheer ee dhaqanka noo noqday ee shaqaduna ay ceebta nala tahay, shaxaadkuna nala fiican yahay. Aan ka kacno oo qof shaqaystay oo dhididay taleefon intaan u diro aan idhaahdo $100 bishii iisoo dir, ayoo murqo xooggan ku yaallaanna aan shaqo u toosayn. Arrintaasna aan ka kacno, aan ka kacno wax allaaliya wixii aan noo qalmin, aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifno qaarkood ay isaga dhex jirto.
Wararkeenii janaalka SYL intaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal ee nabadgelya dhammaanteen.